Marka hogaaminta markay soo galaan ammaanada waan ka xafidaad badannahay, adeeg bixinta waan kaga fiicannahay, oo gabdhahaas role modelka ah een soo qaadanay baa ku jira.
Saddex darkaan ka saaray, saddex darkaan ka saaray. Wax yacni loo qiro inuu waxqabad ahaa oo bulshadan ka hadl maaragtay, mar walba u taagnayd oo dhibaatada bulshadan yacni ka hadlaysay, gabadhii bay noqotay. Run baan idiin sheegaya, markaan qiimayna gabadhii baa noqotay.
Annagu waxa keliya una niiga rabna waxa weeye libinteena noo qira. Ma rabno gabar ahaan inaad noo doorataan. Haddaan iga karti badan nahay, gabadhaa iga karti badan tahay, laakiin raggiinu waad diidan tihiinba, ma rabtaan inaa ereygaan iga soo baxo. Libintii baad diidantihiin inaad noo qirtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan dunida daafaha caalamka joogtaan. Daawada kusoo dhowaada barnaamij dood wadaaga oo ay soo qabaqaabiyeen dalada ama ururada Ugaaso, kaas oo door muhiim ama ku saabsan mowduuca ka qayb qaadashada haweenka, doorka ay ku leeyihiin dhaqaalaha, nabadda iyo siyaasadda. Mowduuciina maanta ayaanu xoog ku saari doonaa bal hogaaminta kala duwan ee haweenka iyo dhaqanka Soomaalidu siduu u saameeyey inay ka qayb qaataan, hadday noqoto dhaqaalaha, siyaasadda iyo haddii ay noqotoba nabadeynta, doorka ay ku leeyihiin. Maxaa caqabada hortaagan, maxaa khalad fahana oo ka jira dhankaasi ayaan ku falaqeyn doonaa barnaamijkeenan. Waxaa marti ku ah oo la fadhiya madasha waa Gaari, Ramxa iyo Saaqa oo markaasi barnaamijkeena qayb ka ah, oona weydiin doono su-aalahaas, su-aalo la xidhiidha oo ku saabsan siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo nabadda. Kadib waxaynu guriga siin doonaa afkaartooda kala duwan, doorka iyagu laftirkooda iyo talooyinkooda iyo su-aalahay qabaan ee markaasi madasha ka soo baxaa, si markaasi bulshadeena kala duwan ee daafaha dunida ama deegaan ku nool ee la daawanaysa barnaamijkeenan ay markaasi iyaguna ay uga dhex arkaan afkaaraha ka soo baxay iyo qaabkii markaasi loo wajahi lahaa. Marka hore waxaanu ku bilaabi doonaa su-aalo kala duwan oo markaasaan hordhigi doono barnaamijkeenan. Marka hore waxaan siin doonaa, aan kusoo dhaweyn doonaa Ramxa ayaan siinaynaa oona markaasi barnaamijkeenan aan ku bilaabana. Ramxa, kusoo dhawo. Marka hore, waa maxay fikradaha qaldan ee weli ka jira deegaanka Soomaalida ee ku saabsan hogaaminta haweenka ee waktigan?
Bismillaah. Maanta sida uu Cabdifataax sheegay, waxaynu isugu nimidnay horta bal inaynu falanqayno doorka ka qaybgalka siyaasadeed ee haweenka deegaankeenu waa sidee, dhinaca ganacsiga ama dhaqaalaha halkay ka taagan yihiin, ama haweenku markay ganacsiga ku biiraan doorkay bulshada ku leeyihiin, sidoo kale nabadeynta doorkay ku leeyihiin. Arrimaha inaynu falanqayno yaan maanta madashan wadatashiga haweenka deegaanku Ugaaso aynu isugu nimidnay. Marka taas waa siduu Cabdifataax inoo sheegay. Su-aasha ah fikradaha qaldan ee la xidhiidha hogaaminta haweenka, waxyaabaha fikradaha qaldan ee laga aaminsan yahay haweenka, waxaan is odhan karaa waa fikrado ku taxalluqa dhaqanka dhinaca guracan. Oo dhaqanka dhinaca guracan markaan leenahay, dhaqanku positive iyo negative labadaba uu leeyahay. Marka dhinacyo badan oo fiican oo dhaqankeena Soomaaliga ah oo haweenka taageeraa wuu jiraa, oo hadda adiga raggaa iyo anigu maanta haddaan wax culus tusaale qaadis dhahno, waxaa laga yaabaa in aniga lai wada naxariisto oo la yidhaha war ka daaya gabadha. Marka kama hadlayno, ma dhahayno dhaqanku si guud haweenka wuxuu ku yahay dhibaato ama tacadi, laakiin dhaqanka dhinaciisa xun ayaa anigu aan aaminsanahay in kow uu keenay inayna haweenku hogaamin noqon karin. Tusaale mahmahyaha ku taxalluqaad ka garan kartaa, gamba geed ma tagta iyo baa lagu odhanoo taladii geedka kasoo bilow. Hogaaminta waxay kasoo bilaabataa dee bulshadeena Soomaalida, labada qoys, labada qof ee qoyska marka laga yimaado, bulshadeena oday dhaqameed baa u taliya, maaragtay xeerbeegti bay leeyihiin, suldaamay leeyihiin, guddigay leeyihiin, innaba talada lagama siiyo. Taa laftigeeda waa hogaamintii oo kasoo bilaabmaysa bulshada dhexdeedii intaan la gaadhinba kuraas siyaasadeed ama matalaad siyaasadeed intaan la gaadhin. Caqabada koowaad horta waa gamba geed ma tagtadi weeyaan. Qodobka labaad, nidaamka dawliga ah ma jiro sharci qoran oo haweenka maaragtay marka laga yimaado xisbiga BB oo koota fiican dumarka siiyey, Laakiin dee xisbiga BB waa hal xisbi, intaasoo xisbi baa la tartamaya, waxbaa isbedeli kara, wax kastaa dhici kara. Marka caqabadaha hogaaminta dumarka la xidhiidha waxaa kamid a taa laftigeeda, bulshadeennu waxay qalad fahansan yihiin inayna haweenku hogaamin maaragtay ayna noqon karin, ama hadday noqdaanna ay yihiin kuwo maaragtay aan ka midho dhalinayn. Marka maadaama fikirka ay aaminsan yihiin, caqabad waxay noqotay sharciyad qoran dumarkii xataa oo difaacaysa oo siyaasadeed inayna jirin, marka laga yimaado barnaamij siyaasadeed xisbiya. Marka barnaamij siyaasadeedka xisbigu, annagu ma rabna keliya xisbiga siyaasadda ee talada dalka haya keliya inaan koonto ka helno. Waxaan rabnaa FEB inay soo sharaxaan intaasoo gabdhood, ONLF intaasoo gabdhood. Keliya xisbiga talada dalka haya maahae, xisbiyada kale xataa mid walba in aan helo ka qaybgal siyaasadeed oo dhammaystiran oo dhinac walba. Marka waxaan kaga baxayaa fikradaha qaldan ee laga aaminsan yahay. Kow, bulshadeenu waxay aaminsan tahay ereyga hogaaminba haddii la yidhaha inuu rag u gaar yahay, oo xataa waxaad ka garanba dhawaqa. Hadda waxaa la odhanayaa hadday gabadhi wasiir tahay, wasiir hebla, guddoomiyaha gobolku waa guddoomiye hebel. Hadday gabadh tahay xataa guddoomiso inay yidhahdaan way adag tahay, wasiirad inay yidhaahdaan, madaxweynad hadday jirto xataa inay yidhaahdaan way adag tahay. Even nacam xataa lahjadii kasoo bilow, nacam dhaqanka, xataa lahjada laftigeedii qaab isticmaalkii baad moodaa in ragun luuqadda Soomaaligu in ragun hogaaminta loogu talagalay inay aamineen. Marka fikradaha qaldan baa caqabad ku ah.
Marka caqabadaha noocan oo kale ah haddii ay jiraan bulshadeena inta badan, maadaamay badan yihiin oo ay soo jireen tahay, qaabkeeba loo burin karaa ama loo jebin karaa?
Waa sax. Anigu waxaan kaga baxayaa qaabka ama xalka su-aal kasta haddii aynu xalkeeda raacino. Kow, haweenkoo ka go-naansho la yimaada, waayo xuquuqdaada qofna hadiyad ahaan kuuguma keenayo oo adoo halkaa iska fadhiya waatan xuquuqdii haweenka ama xuquuqdii siyaasadeed ama tii ganacsi ama tii ka qaybgalka arrimaha bulshada qofna kuma odhanayo. Haweenku inay isku duubmaan, mucaarad iyo muxaafadba, dan guud oo dumarnimo inaan ka wada shaqayno oon kula xisaabtanno. Gabadha ONLF-ta ka tirsani inay kula xisaabtanto hogaaminteeda ONLF iyo mas-uuliyiinteeda ONLF. Imise gabdhood baad ONLF noo sharaxdeen gabdho? Gabadha BB ku jirtaa inay imise gabdhoodoo BB yaa sharaxan? Sidaas inaan maaragtay aan commitment la nimaadno, annagu intaan ka go-naansho isku duubni la nimaadno, aan bal dumarka maxaa ka maqan nidhaahno, maxaa inaga maqan, maxaan haysanaa, maxaan ku kordhisan karaa. Marka unity, midnimo, kow anigu waa xal baan odhan karaa. Qodobka labaad ee xalka noqon kara, inaan iyadana aan male champion samaysano oo ama male engagementigaan ku dadaalo. Haddaan keligayoon iska dhadhawaaqno oon maanta aan dhowr dumar iyo waxaasaan rabnaa, waxaasaan rabnaa yidhaahdaan, iyo way kala fiican tahay haddii aad fikirkaaga u samayso dad taageera ama garbo kale oo uu maad aragtay kula qaba. Sida hadda waad arkayseen gudoomiye ku-xigeenkii maxkamadda shareecada deegaanku taageeradu haweenka u muujinayay, oday dhaqameedkii Suldaan Cabdi Faarax waad arkayseen saaka khudbadihii meesha ka socday. Sidaa iyo si lamida xubno kaloon weli hadal baa kolley fadhiyo oo iyaduguna asxaabta xataa ka kala socda. Waa inaan helo fikirkan ah haweenku inay ka muuqdaan hogaaminta siyaasadeed, ganacsiga, nabadeynta, in laga qaybgeliyo talooyinka masiiriga. Waxaas oo dhan fikirka ah inuuna noqon mid dumarka ku kooban yaananu xalka u arkaa, ee uu noqdo mid waaqic guud oo inaga wada dhexeeya.
Waan kusoo noqona Ramxa, waxaan siinaa Gaari, aan siinaa Gaari. Waxaynu hadda falanqeynay doorka hogaamineed ee haweenku ay ku leeyihiin iyo qaabkii loo jabin lahaa fikradaha khaldan ee hadda bulshadeena ka jira. Waad la socota talada ay soo jeesay iyo fikrada ay ka bixisay Ramxa. Bal door noocee ah ay haweenku ku leeyihiin ka qayb qaadashada nabad dhisidda, xalinta khilaafaadka iyo xoojinta wadajirka bulshada? Waa udubdhaxaadii nolosha haweenku, waa meesha nabadda ku onkato. Marka doorkee ayay ku leeyihiin?
Horta nabad marka laga hadlayo waa waxa ugu muhiimsan bulshada, waayo bulshada haddayna nabad haysanin nolol meesha ma taalo. Saad sheegtay ama in badan la sheego, waxaa la dhahaa, Soomaalidu waxay dhahdaa haweenku waa lafdhabar, laakiin ka muuqashada iyo kaaraagtihaan marka la arko waxaad moodaa ereygaasi erey layska isticmaalay inuu yahay ee ayna positionkooda haweenku ayna haysanin ama ayna helin.
Sida nabadoo kale haddii la dhaho, haweenku qayb walba oo bulshada ah meesha ugu muhiimsan iyagaa joogoo shaqada qabta. Hadda tusaale ahaan haddii laga hadlayo nabad oo kale, xilliyadii hadda colaaduhu socdeen, haweenku waxa ugu muhiimsan ee bulshada lafdhabar u ahaa iyagay ahaayeen, garab socday, ordayey. Ka laga hadlayo nabad waa waaqaca jira guud weeyaan. Waaqaca waxaan leeyahay caqabad weyn buu ku yahay oo mooshina dumarka. Sida kale dhibaato kaleoo de rag iyo dumarka ka dhexaysa ma jirto, oo naxariis fara badan ummadda Soomaaliyeed way u muujisaa gabdhahooda. Talabaadna tiirka ugu muhiimsan waxaaba na siiyey diinta Islaamka, oo xataa waxay diini nagu caqabayso ma ahoo naxariis iyo wanaag iyo daryeel haddii la dhaho meesha laga soo gaadho waa diinta Islaamka. Haweenka roolkaysi waan ognahay, haddana waxaan leeyahay roolkaasi ma muuqdo. Su-aalaha la isweydiinayo taas weeyaan. Nabadhis haddii la dhahayo, geedka marka la tegayo, garta la tegayo, shaaha karintiisa iyo gogosha soo ururinteeda, 10 geela haddii la qalaqalistiisa, xaabada doonitaankeeda, dhididka iyo soo dhoweynta, inta u fara badan dumarkaa bixiya. Haddana geedka marka la tagayo, goobtii go-aanka lagu gaadhayay dumarka lama keeno oo meeshaa kama muuqdaan. Ta kale labaad waxay tahay, meesha hadday dhibaato ka dhacdo oo dhib ka dhaco, waxa ugu nugule dhibka ku dhacaya waa hooyooyinka iyo caruurta. Marka waxaan leenahay waa sectorkii loo baahnaa in lagu push gareeyo haweenku inay si rasmiya uga soo muuqdaan oo safka hore laga siiyo.
Waxaan siin doonaa Saaqa oon u gudbina mawduuca ku aadan ganacsiga iyo doorka haweenku yihiin. Kolley waxaan ka gudubnaa hadda laba mawduuc oo aan weli si fiican u falanqeynin: nabadda iyo ka qayb qaadashada hogaaminta, fikrada khaldan laga aaminsan yahay haweenka. Hadda bal doorka ay ku leeyihiin haweenku ganacsiga, dhaqaalaha ayaanu weydiin doonaa Saaqa. Sidee haweenka ku jira ganacsigu uga qeyb qaataan wanaagga qoyska, abuurista shaqooyinka iyo horumarka bulshada guud ahaan Soomaaliyeedba ama guud ahaan deegaankeenaba? Door intee leeg bay haweenku horta ku leeyihin marka hore?
Waxay ku leeyihiin door aada muhiim u ah haweenka. Dhaqaalaha markii la yidhaahdo, haweenku waa hormuudka ama waa lafdhabarta waxaan oran karnaa ganacsiga, waayo ganacsigoodu iyagu mar walba wuxuu ka muuqdaa awalan xaafadda, marka xigtana bulshada ku hareereysan ay ka mid tahay, sida faamilkeeda oo kaleeto, amba ha noqoto qoyskay ka dhalatay, amba ha noqoto qoyska u dhaxday, ama bulsho weyntoo dhan ha noqoto. Dhaqaalaha mar walba ay qofka dumarka gacanta ku hayso ama ay u tahay hormuudka waxay ku salaysaa bulshada ay la nooshahay.
Maxay yihiin isbedelada ha wanaagsan ee haweenku marka ay helaan ama door ay ka qaataan hogaaminta ka qaataan, faa'iidooyinka ay ka helaan maxay tahay?
Haweenku markay hogaamin noqdaan, faa'iidooyinka laga dhaxlo ayaan aragnay caalamku tijaabiyey. Amaan ka horeynaba Balqiiso oo kale, dadka qaarkiina ay Queen of Sheba u yaqaanaan. Balqiis oo kale waxa weeyaan hogaaminta ugu saameynta badan ee abid soo maray caalamkaa lagu qiimeeyaa. Waa waxa weeyaan gabadhii saad ogeydeen mar walba through consultation, wax walba nacam la tashi bay sameynaysay, xukun wanaag bay ku sifowday. Dee Fircoonna nin buu ahaa oo keligii taliyihii ilaahnimada sheegtay buu ahaa, Balqiisna gabadhun bay ahayd. Hogaamintana intaad aragteen bay kaga fiicnayd. Markaa saas oo kale Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Umu Salama taladii ay siisay dee waxay badbaadisay muslimiintii oo dhan bay badbaadisay. Marka waxa weeyaan haweenka talada hadday noqoto ilaa iyo khayru khalqillah bay kala soo qayb galeen. Gabadh yaroo ari joogtuu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu talo ka qaatay, iska daa cid kale. Marka waa gabadh yaroo ari la joogtoo 6 jira mise 8 jira meelahaas. Marka xaasaskiisa sidaa iyo si lamida uu la tashan jiray. Marka haddiiba khayru khalqillaah uu la tashanayay taniyo gabadha ariga la joogta, caalamkii sidoo kale ay hogaamintii gabdhihii ay ku aamineen la arkay. Xagga diinta Islaamka markaynu eegno, Balqiis la arkay, Khadiijo la arkay. Waxa weeyaan hadda caalamkaa kaleba intaan la gaarin iyo Angela Merkel iyo Afrikadan gabadhii horreysay madaxweyne noqotay hadda Liberia, waddanka Liberia ka noqotay, hogaamiyayaasha Africa marka la qiimeynayo ugu fiican bay ku jirtaa. Saddex wadan oo adu haweenku ka talinayeen oo caalamka waxay noqdeen markii la qiimeeyey coronavirusku Wadamada ugu faafista yaraa. Marka halka waxaan odhan karaa xataa masiibada laftigeeda ka hortag iyo ka dabategaba dumar ahaan way hogaaminta way kaga fiican yihiin. Marka hogaaminta markay soo galaan ammaanada waan ka xafidaad badannahay, adeeg bixinta waan kaga fiicannahay, oo gabdhahaas role modelka ah een soo qaadanay baa ku jira. Sidoo kale waxyaabahan kaga fiicannahay waxaa kamid a naxariistana sidaa si lamid a aad baan ugaga fiican. Dee waxaan aragnay hablihii haweenka xildhibaanadii kookasku intay isuruursadeen oy jeelasha booqdeen bay xataa maxaabiistii xidhnaa xaalkooda. Waa kii xildhibaanka ninka ah intuu tegey maxaabiista xidhan ka war doonay? Muu jiraa? Ma jiro. Laakiin innaga rag dumarkeennii aynu ku darsannay, xildhibaanada aynu ku darsannay, intay isuruursadeen bay xataa maxaabiistii rag iyo dumarba caawimaad u geeyeen oo mushaarkooda wixii yaryaraayay ka jarjareen bay maxaabiistii ay ugu tageen xaalkooda, xataa ay soo wareysteen. Marka taa waxaad ka garan kartaa meel walba oo dumarka hogaamintii ay ku jiraan waan kasoo dhalaalnay.
Gaar waxay ku dheeraatay Ramxa hogaaminta dumarku ay ku leeyihiin, waxyaabaha laga dhexli karo, waxyaabaha wanaagsan ay keeni karaan haddii ay hogaaminta sare ama hoose ama dhexeba ay kusoo biiraan. Waxyaaba badan ba tusaale soo qaadatay, caalam hadday noqotay, deegaan hadday noqotay.
Xisbiga BB wuxuu noqday horta xisbigii koowaad ee sidaan rabnay si u dhow uga jawaabay. Weli halkaynu rabnay dumar ahaan maynaan gaadhin, laakiin 35% baa heer deegaan la qaatay, heer dalla 50% in gabdhaha la gaadhsiiyo. Marka waxaan leenahay ugu yaraan gabdhahaas xukuumaddu iyo xisbigu qasab bay kaga dhigeen degmo walba laba gabdhood iyo hal gabadha qasab bay kaga dhigeen. Xataa odayaal dhaqameedka qaarkood oo rabin baa lagu qasbay degmooyinka qaarkood, oo waxa weeyaan ma gabadh annaga reerkii gabadh loo dooraa waa reer rogmada, ma reer markaa reerkii in la liiday u arkayaan odayaasha qaarkood oo reerkiiba aqoon-yahan malaba aaminsan yihiin. Xukuumadda iyo xisbigu waxay qasab kaga dhigeen 35% in la soo saaro. 35kii marka waxaan ergeydin ka nahay inayna xaggeenna ka dhicin. Arrintaa ma isla garanay? 35-ka beersanti ee haweenka deegaanku ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafad ha noqdaane, gabdhaha inaynu ku dagaalanno oynu soo saarno. Arrintaa ma ballan qaadaysaan?
Aad mahadsan tahay Ramxo. Hadda guriga kusoo celinaya su-aalaha.
Qodobka koowaad, dumarku wax yacni ma taqaannaa meelo meelo laga soo qaadan kara maa, waa warshadda keliya ee dhaqaajista dalkan iyo dadkan Ilaahay khalqay adduunka jooga. Warshadda dhaqaajisa weeye, waa warshad, waa kuwa aniga, gabadha, wiilka, dhammaan intaba dhashay weeye. Taasi waxaan jeclahay dee dhammaan horumarinta dhanba iyagaa iska leh. Waa qodob. Horumarinta dhan ee la sheegayo waa warshadii wax soo saaraysay, maxaan ku yidhahdaa, iyagaa iskale. Dhaqaalihii baa yimid, ganacsiga iyadoo hadday ganacsiga horta iyagun baa gacanta ku hay. Sababtay ugu hayaanna waxaaba laga yaabaa intii yani reerka soo gelaysay inay intay kala qaybiso, qaybsay urureyso urureyso, inay maalinka dambe ku hawooto, inay meel yaroo dukaan halkan ka furto, inay ku hawooto oo ay kaba furtaba. Ganacsigiina iyaga gacanta ku haya. Horta gabdhow, meel sahlan ma joogtaan, meel adag oo wanaagsan yaad joogtaan. Reerkii dhammaan idinku horta idinku ibalaya. Annaga gacantaanada waxaaba ku jirta oo keliya inta siyaasadda. Gabadha marka siyaasadda aan ogollay waa tee nimanyo? Gabdhihii inay siyaasadda waan u ogollay, laakiin taan u ogollay waa tee? Annagu gabadh baan siyaasadda u ogollay. Gabadha aan u ogollahay waa tuma? Gabadha aan u ogollahay waxaa weeye midda tarbiye wanaagsan la timid ee asturan ee yacni diinta Islaamka baratay, kaalinta oo aabbaheed iyo hooyadeed iyo ninkeeda iyo ilmaheeda ay ku leeyihiin garanaysa ee ilaalinaysa ee shaqada iyo aan isku dareynin dhaqankeedii, dhaqanka iyadoo ay leedahay ee looga baahan yahay, xaqi ninku ku lahaa in looga baahan yahay, ilmihii xaqu ku lahaa in looga baahan yahay, gurigan nidaamka iyo kaalinta ay ku lahayd in looga baahan yahay. Gabadha aan intaa moogeyn ee shareecada Islaamka inta ay ku leedahayna ku garanaysa, caqligeeduna siinayo, gabadha hortaan siyaasadda gabdho waan u ogollahay horta waa taa.
Ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda ama dhaqaalaha iyo nabadgelyada waa run weyn. Habdhaqameedku wuxuu caqabad buu ku yahay. Taasi maaha gabdhuhu inay raaligelin ka bixiyaan ama ka xishoodaan caqabaddu, laakiin waxay u baahan tahay in laga halgamay, mid si dhib yar looga gudbaya maaha. Waa caqabad taalla. Taa un bay ka qayb yihiin in dumarkana xuquuqdooda si nolol dheeli tiran loo sameeyo in laga furfuro.
Taas markaa inaan ka halganno unbaa doorkeeda ay leedahay. Wax jira oo laga garaabayo oo dumarkii oo berigii hore xitaa dee jaamacada mayna gelin, waxbaan loodhanay, maantana waa wada jaamiciin iyo waa wada master iyo waa wada PhD bay wada noqdeen. Wax lagu baadisooci karo, macnaha lagu takoori karo maanta dumarka ma jirto. Runtii inta aan maanta haysta in ka badan hadday qabtaanna, xafiiska waxbarashada dumarkaa kaga fiican, waa la ogsay. Xafiiska caafimaadka haweenkaa kaga fiican ragga, xafiiska maaliyadda haweenkaa kaga fiican ragga, xafiiska ganacsiga haweenkaa kaga fiican ragga. Taa waa la hubaa. Meesha meelaha hadday ka qabtaan, even xisbiyada lafteeda haweenkaa kaga fiican ragga inay hogaamiyaan wax. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagoo garabkiinaan nahay, waanan ka halgamaynaa inta dhiman.
Wax yar waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo Islamic era, taariikhda Islaamka intuu soo jiray, hogaaminta iyo doorka ay ku lahaayeen haweenku. Yaan laba eray kusoo koobaya, ma badinayo. Aan dhinaca economic haddaan idhahdo, Islamic intuu Islaamku soo jirayba, hogaamintii ugu horreysay xagga dhaqaalaha marka la yidhaahdo, leading ka ahayd dhaqaalaha, Khadiija binti Khuwaylid bay ahayd, radia Allahu canha. She was the leader. Waxay ahayd xagga dhaqaalaha dee xilligeedii doorkii dhaqaalaha ee Islaamka meeshii ugu sarreysay bay ka gaadhay ay ahayd. Waxaan aan u soo noqdo dhinaca religious scholars, Caaisha radia Allahu canha, she was the teacher, macalimad bay ahayd, ilaa haddana macallin bay inoo tahay. Aan u soo noqdo xagga hogaaminta, tusaalahan iyada mid mid baan rabaa inaan uga soo qaato. Shajara Dur, historical kolley dadkan taariikhda xoogaa fiirfiiriya way taariikhdeeda la socdaan. Qof qof baan, hal hal shaksi baan usoo qaadanaya. Bimacnaa xagga haddaan idhahdo aqoonta iyo waxbarashada, dee Caaisha waan garanaya doorka Islaamka ku lahayd iyo ilaa yomuna hada axaadiisteedii heerku ahaa, iyo maanta macalimada ilaa hadda yomuna hada Islaamka iyada ah. Dhaqaalaha Khadiija heerkay ka ahayd waan garanaynaa. Hogaaminta bulsho marka la hogaaminayo, la geedgaraynayo, Shajaradu waan garanaynaa, iyo markii uu Allaha u naxariista dhintay Salaaxudiin Ayuubi iyo heerkii iyo siday iyadu wax u maaraysay, iyadana waan garanaynaa. Marka waxaan leenahay haweenku wax way hogaamin karaan, laakiin dee ma aha un inaan ka eegno un dhinaca khaldan. Haddaba wayna hogaamiyaan oo guri walba oon ka soo baxnay, bulshadu ay ka soo baxday, hooyaa hogaamisa oo mas-uulka. Tarbiyada aan gurigaygii kala soo baxayn baan bulshadana la dhex imid. Marka haddaynan hooyo, waxaa la yidhaha hogaamiye kasta, nin kasta oo wanaagsan gabadh baa ka dambaysa la yidhaha, ama ha ahaato ta uu u hoydo ee marwadiisa, ama ta uu dhalay ha ahaato, ama ta la dhalatay ha ahaadee, gabadh unbaa soo barbaariso heerkaa soo gaadhisa nin walba. Marka horeba iyadaa guriga hogaamiye ku ah hooyadu, gabadhu iyadaa guriga hogaamisa. Marka siday guriga u hogaamisa inbuu bulshadana u hogaamin kartaa. Laakiin waxaan leeyahay iyadana dardaaran kalaa idinku daraya. Waxaan leeyahay idinku laftiinu traumiska intaad ka baxdaan horta qumaati wax waad hogaamin kartaan, waad hogaamin jirteene, doorkiinii ka soo baxa. Secondly, marnaba yaynan ka bixin xayndaabka Islaamka. Innagu waxaan leenahay gabadhu dayr bay leedahay, fence. Islaamku dayr buu inoo sameeyey. Marka rag iyo dumarba xayndaabka Islaamku inoo sameeyey yaynaan ka bixin marba. Innagoo ku beesgaraynaya diinteenna macaana Islaamka, yay gabadhu ina hogaamin kartaa oo wax hogaamin kartaa.
Waxaan isku haynaa ma aha dumarku wax ma hogaamin karaan, ma aha. Aanu fikriyan saan qabo, waa waxaan isku haynaa wax waan hogaamin karnaaye oo taa layskuma hayee, sababaha diidaya inaan hogaamino intaan weeyaan muhiimaddu. Xaqiiqiyan waxaan filayaa guri kasta oy hooyo ka soo baxdo awlaad bay ku soo barbaarisaa. Ninkan wax hogaaminaya ay dumarku ka cabanayaan laftigoodu dee annagunbaa soo barbaarinay. Waana wax ilaa xilligii asxaabadii, ilaa xilligaas waqtigii rasuulka, ilaa xilligaa jira. Waana waxaan walaac iyo cabsi midna lahayn. Sabab ay hooyo guri soo barbaarisay oo population ay la barbaarin lahadayna ma jirtaan filayaa. Ma rabaan aan ku kaftamee raggu hooyo ganacsan oo ka yaro xoog badan oo ka jeeb weyn inay arki karaan. Fikir baa jira inay haddii ay qoftani leadership taho ay macnaha awood ay wax ku fulin karto oo ama ay ku ganacsan karto ama ay Wax ku hogaamin karayso hinaasa noocaas adeeraa taabtay ayaa horta jira. Marka waxaan leenahay ragga fikirkaas intaa un baynu isku haynaay. Intaa dee guriga markaan soo barbaarinayninba dhibaatadu ma jirine, markaan hogaaminta ama ganacsiga soo gallo intaa inay iska daayaan. Xagga waxqabadka haddii aan u kacno, xaqiiqiyan waxaan filayaa haddii la dhaho waxqabad dumar wax kaga badan ma jiro. Tusaale, anigu iminka qabalaha koowaad baan joogaa, ayadoonan faan iyo ammaan midna aanan ka wadin. Xaqiiqda rasmiga ah, lexjeclo wax la yidhaahdo ay dumarku leeyihiin baa jirta ama ka go'naansho. Lexjeclada aan leenahay waxaan isku daynaa hooyo kasta gurigay ka soo baxday maadaamay nadiifinaysa xafiiska ay ku qoran tahayna sidaasoo kale inay meel ay bulshada kusoo dhawaan karta inay ka dhigi karto.
Odayaasha dhaqameedka badanaa like hana taageeraan, laakiin taageerada buuxda haddana waxaa ku lifaaqsanaa diidmasho ku jirta ayaka. Actually, waxay hadda maanta dhan qeexayeen waa inagu raacsannahay, wax waa maamuli kartaan, wax walbaa samayn kartaan, laakiin wuxuu wiil qabanayay waa inaad qaban kartaan baad ku haysiin. Ta kaloo waxay ahayd aad ku lifaaqdeen waa qabiil iyo diin buu ahaa. Actually, gabadhu horta diin, alxamdulilah, gabdha inteenoo dhan waxaan kusoo kornay waa diin. Qof dee maanta diintiisa intuu wax khaldan ku sameynayo ma jirto. Secondly, qabiil hadday timaado, anu waxaan aaminsanahay siyaasadda waxa koowaad oo lagu diidan yahay waa xagga qabiilka. Kaan aabahay dhala hadduu dhaho, "Oh, nin baa qaba," ninkii dhalayn hadduu dhaho reer bay ka dhalatay. Caqabada koowaad oo annagana haysata dee labadii meelba waana la diidan yahay, so who am I? Ta kale waxaa jirta diin, dhaqamada markay sheegayaan waxay leeyihiin wax walba we can do it, laakiin dhaliishaas iska hagaajiya. Annagu waxa keliya una niiga rabna waxa weeye libinteena noo qira. Ma rabno gabar ahaan inaad noo doorataan. Haddaan iga karti badannahay, gabadhaa iga karti badan tahay, laakiin raggiinu waad diidan tihiinba, ma rabtaan inaa ereygaan iga soo baxo. Waxaad leedihin, "Oh, gabadhu ha xijaabato, gabadhu diinta ha samayso." No, waxaasoo dhan waan ka soo baxaynaa, laakiin haddaan kaa aqoon badannahay, dheh gabadhaa way iga aqoon badan tahay. Libintii baad diidantihiin inaad noo qirtaan. So anigu hadda markaan haddaan rabo inaan ganacsi ku biiro, aan siyaasadda ku biiro, ha ii dooranin gabar ahaan, kartidayda, ficilkayga, cilmigayga igu dooro. Laakiin haddaan leeyahay oo gabar ahaan baan u dooranaya, weli dee waad i diidan tahay. Laakiin kartidayda ii qir, cilmigayga ii qir oo dheh oo gabadha way iga aqoon sarreysaa, gabadha ha la doorto ama waan dooranaya. Laakiin intii baad diidan tihiin. Caqabada koowaad waxa weeye libintii baad noo qiri la'dihiin, noo qira weeyaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaasi kusoo afmarnaa barnaamijkeenii dood wadaagaha ee ku saabsanaa doorka ay haweenka ku leeyihiin dhaqaalaha, nabadda iyo ka qayb qaadashada hogaaminta doorasho, hogaaminta kala duwan ee dalka iyo deegaankaba. Barnaamijkan waxaa soo agaasimay oo isu soo dabariday waa ururka Ogaaso oo door muhiima ka qaadanayay, islamarkaasna bulshada usoo bandhigayay bal qaabkii looga dhicin lahaa in dumarku ay u yihiin ama ay kasoo muuqdaan masharxyada siyaasadda, hogaaminta, dhaqaalaha iyo nabadda, sidii loogu dhiirigelin lahaa looguna garab istaagi lahaa ayuu mawduuceena salka ku hayay. Barnaamijkan waxaad la socodsiiyay anigo Aftaaxada, dhanka kaamirada Galjanno iyo Sheekh CD. Dhammaantood isku duuban waxaan ku dhaafinaa nabada ahaada meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.